Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Sidaan arkaynay, doorashadii Maraykanka waa lagu kala baxay, waxaana ku guulaystay Donald Trump. Iyadoo xitaa si rasmi aana loogu dhawaaqin ayay madaxda caalamka bilaabeen in ay u kala tartamaan in ay u tahniyadeeyaan guusha Donald Trump, oo runtii aan aragnay inay tahay guul aad iyo aad u weyn. Donald Trump markii lagu dhawaaqay ama wax walba ay muujinayeen, aan dhahno, in uu guulaysanayo, ayuu mikrofonka soo qaatay wuuna hadlay. Haddaba Trump kelmaddii ugu horreysay ee uu jeediyey markii uu guulaystay waxay ahayd, ama kelmadaha waxaa ka mid ahaa, inuu yidhi: "Dagaalada maanta Bariga Dhexe ka holcaayo, dagaalada maanta caalamka ka socda, xad ayaan u samaynayaa, haddii ay noqoto dagaalka Ukraine ama dagaalka gumaadka ee ka socda Marinka Gaza, oo uu leeyahay waan joojin doonaa," asagoo isu muujinaya macnaha inuu yahay qof awood leh oo yani dagaalada joojin kara.
But we had no wars. They said, "He will start a war." I'm not going to start a war. I'm going to stop wars.
Sidoo kale wuxuu yidhi kelmad fiirinaysa, muujinaysa ayaan ula jeednaa, micnaha caqliyadda Donald Trump inuu isu muujinayo sidii inuu yahay mukhallis, micnaha Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay qof Ilaahay soo diray si uu Maraykanka u badbaadiyo. Waxaan ahay qof micnaha Ilaahay xaggiisa ka imaaday, Maraykanka iyo mustaqbalkiisana uu ku badbaadinayo." Micnaha waa sida uu yidhi markuu jeedinayay kelmaddaas. Marka koobaad, waxaa xusid mudan in muslimiinta Maraykanka oo kumanaanka Soomaalida ay ka mid yihiin ay ciqaab xun mariyeen xisbiga Dimuqraadiga, oo inta badan taariikhiyan haddii aad fiiriso muslimiinta in ay u janjeeraan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo la fiirinaya micnaha jamhuuriyiintu inay weligood ahaayeen micnaha cunsuriyiintaas dagaalada caalamka inta badan hurin jiray. Bush waa naqaanaa dhammaantood. Laakiin ayadoo la fiirinaya in sanad dhammaystiran, gaar ahaan Joe Biden, weliba si aad iyo aad u fool xun uu fiirsanayay, bal uu si doqonnimo ugu taageeraya, weliba jilaac ay la socoto gumaadka ka socdo Marinka Gaza, 24 saacna uu ku soo celcelinayay in uu yahay sahyooni ka badan sahaynada naftirkeeda. Waana midda keentay in muslimiinta codadkoodii waagi hore ay siin jireen xisbiga Dimuqraadiga ay saddex meel u qaybiyaan. Muslimiinta qaar ayaa u codeeyay Donald Trump, qaar ayaa u codeeyay sidoo kale Jill Stein oo ah xisbiga Green Party ee dhan, xisbiga cagaaran. Dabcan way ogaayeen in yani uuna ku guulaysanaynin, laakiin waa iskuday marinta ciqaab xisbiga micnaha Dimuqraadiga ee gumaadkaas iyo ajendayaasha. Xitaa marka si kale loo fiiriyo, liberaalinimada micnaha qaawana indhaha yani galka ka soo baxsatay ee qoyska iyo micnaha akhlaaqda ka dhanka. Waxaa jirta macluuma uu wax yar ka hor sheegay Cuthmaan Ay Farac, wariyaha Aljaziira, saxafi ku sugan micnaha Maraykanka ku sugan yahay, halkaas ayuu kasoo tabinayaa. Yani wuxuu leeyahay: "Maraykan Amerikaan badan ayaan weydiiyey oo caddaana gaar ahaan, maxaad ugu codaynaysaan Donald Trump, macnaha maxaad u doorateen? Waxay ku leeyihiin ma ahan in aan Donald Trump jecelnahay ee waxaan ka baqaynaa mustaqbalka ciyaalkanaga." Micnaha ajendayaasha liberaaliga maanta 5 sano kadib siday noqon doonta haddii micnaha dimuqraadiyiinta ay sii taliyaan? Waxyaabo badan ayaa isbiirsaday in micnaha Donald Trump xitaa dad aanan jeclayn, laakiin keliya ah nikaayatan fi xisbiga Dimuqraadiga in ay asaga u codeeyaan. Waxyaabaha Donald Trump uu sheegay waxaa ka mid ah in dagaalada micnaha sidaan sheegnay uu ka bixi doono meelo badan, ciidamadiisana uu ka qaadan doono meelo badan oo waddamada caalamkan ka mid ah. Yani arrinkan haddii aad fiiriso xaaladda Maraykanka micnaha iyo ka bixitaanka meelo badan oo caalamka ka mid ah, wuxuu aad u shabahaa xaalku ama waddamo badan oo Afrikaana ama waddamo badan oo xitaa Aasiyaan ah oo la gumaysan jiray sida uu ahaa wixii ka dambeeyey dagaalkii yani labadii adduunka. Markaan ka hadlayno 1900 iyo dhammaadkii afartameeyadii, dhammaadkii kontomeeyadii iyo bilowgii yani kontomeeyadii sidoo kale, micnaha waxaad arkaysaa waddamada Afrikaanka inta badan inay yani xorriyadda wada qaateen. Aad maqlaysa waddan hebel waqtigaas xorriyad siiyey, waqtigaas xorriyad qaatay, waqtiyo isu dhadhow. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, ma ahan waddamadaas inay xorriyadaada jeclaayeen, ma ahan inay ku rabeen inaad noqoto dowlad, ee waa waxay u adkaysan waayeen taklufada ku baxaysa joogitaanka waddamadeenna, taklufada ku baxaysa isticmaarka inay waddamadaas sii haystaan, sababtoo ah waddamadan dagaalkii labaad ee adduunka ayay kusoo gubteen balaayiin lacag eh, waddamadoodii inta badan ay ku burbureen, shucuubtooda ay ku hoobteen, ciidamadoodii, dhaqaalood, wax walba ay ku burbureen. Micnaha waddamada Yurubiyaanka inta badan waxay ahaayeen dambas, waana arrinka keenay in ay iskaga tagaan. Bal xitaa mantiqiyan markii loo hadlaya waxay ahayd yani inaan maanta u dabaaldegayno oo kale Soomaaliya 1945 inay xorriyadda qaadatay, 46dii inay xorriyadda qaadatay, micnaha sida la dhaho xorriyad. Dabcan ayagana ma ayna siinin, sababtoo ah waddamadaas macnaha waxay ku leeyihiin: saxiix, annaga waan gubanay, ma sii joogi karno waddamadan, laakiin maadaama micnaha 100 sano aan joognay meeshan, hadda Faransiiska oo kale, Algeria wuxuu joogay 130 sano. Haddaba micnaha intaan reeryada ka qaadanayno waa 10 sano, intaan reeryadanada ka qaadanayno waa micnaha 15 sano, taasoo ah in ilaa kontomeeyadii fiir waddamo maalan waxaad arkaysaa 56dii, 58dii xorriyadda qaatay, 54tii xorriyadda qaatay, isticmaarkaasuu iskaga baxay.
Yani xitaa wadamo badan Afrikaan waxaa jiro, yani galbeed ku yaallo, kontomeyadii xorriyadda qaatay, sababta isticmaarka uu adkaysan waayey. Arrinkan waa arrinka aan ku tilmaami karna Maraykanka, yani markuu Afghanistan ka baxay, ma ahan in uu jecel yahay shacabka Afghanistan xorriyad iyo karaamo inuu ku noolaado, ee waa micnaha Maraykanka in uu ku gubtay 21 sano dagaal, balaayiin balaayiin trilyonaad lacag ay uga baxday, taasoo ah taklufada sii joogitaanka Afghanistan inay aad iyo aad u adkayd. Waana midda keenaysa hadda Donald Trump uu ku leeyahay: annaga ka Amerikaan ahaan intaasoo sana dagaalla kusoo jirnay, weligana micnaha ma lacagtanadoo dhan ma waxay ku baxaysaa dibadda? Sidaas darteed aniga waxa i quseeya waa xuduudka Amerikaanka, shaqaale inaan shaqooyin inaan u abuuro, dhaqaale inaan u sameeyo, yani canshuuraha inaan ka yareeyo, intaasa ay qusayso. Bal xitaa waxaad arki doontaan hay-adaha, waa kii waagii hore xitaa bilaabay hay-adaha Qaramada Midoobay ee Maraykanka uu lacag u qoondeyn jiray, sida hay-adda caafimaadka kale WHO, waa kii lahaa, waa kii ka jaray aslan. Waa kii xitaa wadamada Yurubiyaanka ee gaashaanbuurta NATO ka mid ah lahaa: haddii lacag iidna bixinin, gaashaanbuurta NATO waa lagu kala tegayaa, annaga dowladda xoogan ayaan adaartan isdifaaca. Donald Trump markaad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa nin ganacsi, nin waxaad ka hadlaysaa heshiis ganacsi, micnaha siyaasadduba ay u tahay heshiis ganacsi. Dowladaha uu u arka in uusan waxba ka faa'iidaynin, dimuqraadiyad adaa lagu dhahaa, yani uuna saas u fiirinaynin, keliya hawshiisu ay noqonaysa in uu liso dowladaha qaniga. Dowladaha qaniga markaan leenahay, micnaha waxaa laga yaaba inaad u malaynaysa keliya wadamada Khaliijka, bal Donald Trump wuxuu diyaar u yahay wadamada Yurubiyaanka in uu liso. Waxyaabaha kale keenay Donald Trump in uu ku guulaysto, micnaha uu guul aad u weyn xaqiijiyo, si xinna uu u burburiyo Kamala Harris, waa micnaha ahaanshiyaheeda qof dumar ah, iyadoo la fiirinaya taariikhda America, shacabkaas Amerikaanka inay aaminsan yihiin micnaha annaga waxaan nahay awood. Yani qof dumara talow siday u hor fariisan doontaa madaxweynaha, aan dhahna, Shiinahoo kale? Siday u hor fariisan doontaa Putin? Maxay u sheegi doontaa micnaha madaxdaas yani intaasoo sano khibradda leh? Yani iyadoo la fiirinayo sidoo kale taariikhda Maraykanka in yani markaan ka hadlayno doorasho iyo dowlad, micnaha ilaa 300-daas sano ku dhowaadka taxan in ayna hal marna qof dumar ayna madaxweyne ka noqonin. Waana arrinka lagu tilmaamay micnaha ismidaamin inay ahayd in xisbiga Dimuqraatiga uu sharaxo Kamala Harris. Yani xitaa haddii aad fiirsa ayada, fiiriya, hadda waa madaxweyne ku-xigeen, waa qoftii dumar ugu horreysay taariikhda Maraykanka ee jagadaas qabata. Yani ila sawiro madaxweyne ku-xigeen, adiga waxaad ka hadlaysaa madaxweyne ku-xigeen, micnaha qofkii ugu horreeyey taariikhda Maraykanka ee jaga noocaas oo kale qabto. Maxaad u malaynaysaa marka? Yani way adkaanaysaa in madaxtino loo doorto. Marka koobaad, cidda ugu horeysa ee ama aadka u walwalsan maanta Trump markaan ka hadlayno waa Yurub, oo micnaha wadamada Yurubiyaanka. Donald Trump wax ka galay ma lahan Ruushka inuu Ukraine qabsado ama uuna qabsanin, yani iskumana mashquulinaya balaayiintaas. Balaayiin markale maxaad u leedahay, Cumar? Trilyonaadkaas wadamadaas, micnaha Maraykanka weli trilyon ma gaarin, laakiin hadda balaayiin ayay ahayd. Micnaha balaayiintaas Maraykanka uu siinayo ninkaas asaga uu ku tilmaamay nin tuugsanayo Zelenski in uuna qusaynin. Donald Trumpna uuna aaminsanayn hay-adaha shuruucda caalamiga ah, wixii micnaha ka dambeeyey, aan dhahno, dagaalkii labaad ee adduunka 45-tii wixii ka dambeeyey, micnaha ururada dhashay ama Qaramada Midoobay, micnaha Trump ma aqoonsano. Trump, cafwan, waxaan loo jeedaa Wadaax Khanfar oo aan naqaano, wuxuu ku leeyahay Yurubiyaanku way ooyi doonaan, iyadoo la fiirinayo micnaha xaaladda ay wajihi doonaan Donald Trump in uuna jaxaanjax aqoonin, in yani xitaa sidoo kale Ruushka way dabaaldegayaan, sababtoo ah yani waxyaabaha keenaya dagaalka Ukraine inuu sii socdo waa trilyonaadka, balaayiintaas micnaha Maraykanka mar kale uu ku bixinayo, ama hub ha ahaato ama lacag cadaan ha ahaata, uu ku bixinayo dagaalka Ukraine. Trump uu kasoo horjeedo micnaha lacagtaas in la siiyo ninkaas mar kale uu ku tilmaamayo nin mutasawil ah, nin tuugsanayo Zelenski. Shaki la'aan Donald Trump ma aaminsana, sidaan soo sheegnay, nidaamka caalamiga ah oo inta badan xitaa ku tilmaama Qaramada Midoobay hay-adaheeda, macnaha sida maarata deep state oo kale inay qayb ka yihiin dowladda, macnaha la qotada dheer ee uu aaminsay macnaha shirqoolaad badan inay u maleegayaan. Qaadaadhiga siyaasadeed ayaa qabo Donald Trump in kelmadda uu adeegsado maanta ah "Maraykanka ka dhig mid awood leh, mid weyn mar kale", in micnaha lagu kala dhammaaday. Waagii hore khilaafka u dhexeeya labadan xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraatiga, micnaha wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed, laakiin maanta waa mid ideolojiyad, micnaha sida ay u kala fog yihiin. Bal xitaa fiiri saacadihii lasoo dhaafay bilowgii doorashadan, waxaa jirta kelmad uu jeediyey yani Elon Musk, oo maanta dabcan gacan yara Trump aad ku tilmaami karto. Wuxuu yidhi: doorashadan yaa imaa in Trump la doorto, yaa in Maraykanka wax la dhaho uusan sii jirin.
I'll say it again, man. I think this is the last election. If Trump doesn't win, this is the last election.
I think you're right.
Micnaha ila sawiro arrinkan oo kale taariikhda Maraykanka ma soo marin in micnaha cid ay dhahdo. Bal xitaa Trump wuxuu lahaa, yani waa kii lahaa wax badan, ama aniga ama webiye dhiiga, haddaanan anig guulaysanin micnaha webiye dhiiga. Marka khilaafka u dhexeeyo labada xisbi, labada dhinac, ma ahan mid micnaha mid siyaasadeed ma ahan, waa mid meesha uu gaarsiisan yahay aan aragno.
Dabcan markii uu Trump yani guulaystay uu hadlayay, wuxuu aad iyo aad u ammaanay Elon Musk oo saacado badan uu ku faanayay, uu lahaa micnaha wuxuu samayn karo, wuxuu samaynayo gantaalada uu dib u soo celinayo cid samayn karta ma lahan. Ruushka ma samayn karaa? Maya. Shiinaha ma samayn karaa? Maya. Ameerikada yani Elon Musk ayaa samaysay. Donald Trump dabcan sidaan arki doono annaga Soomaali ahaan, yani sida markii hore uu sameeyey oo kale, ciidamadiisa, ciidamo aan badnayn baa Maraykanka Soomaaliya ka jooga ilaa hadda, micnaha uu ka qaadan doonaa, iskumana mashquulin doono in mantiqadan hadduuna raadinin micnaha cid mas-uul oga noqoto oo yani Abiy Axmed gacantiisa uusan dhihin meeshaan adiga gacanta saar. Dabcan laakiin annaga waxaan ummad karaamo leh, waxaan uma jirto cidna qabsan karta ma lahan, yani waxbaa iska celinayna, weliganana waxbaa iska celin jirnay. Waxaa muuqata micnaha isbedelo waaweyn aan arki doono caalamka. Yani waxaadna ogaataa mar kale in yani farqi uuna u dhexaynin. Micnaha maanta waxaan ka hadlayna waa micnaha sida ay ula tacaamulayaan umuuraha qaar. Ma ahan micnaha Trump inuu ka fiican yahay Kamala Harris ama Kamala Harris ay ka fiicnaan lahayd Donald Trump. Dhammaantood waa mujrimiin, dhammaantood waa micnaha yani waa tii xitaa lalahaa karikatara badan ayaa laga samey. Cidda uun guulaysanaysa waa uun Netanyahu, ama Kamala Harris ha ku guulaysato ama Trump ha ku guulaysato. Ee waa micnaha ugu yaraan caqliyadda Trump uu aaminsan yahay in Maraykanka balaayin lacag uu ku bixiya dibadda, yani wax walbana ay muujiyeen micnaha si cabsile weliba Maraykanka inuu daciifo sida isaga uu aaminsan yahay. Sidaas darteed micnaha aan dib iskugu soo noqonayno annaga ka American ahaan. Qodobkan aan oga hadalnay arrinkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.